Dhalintii waddankay maqal, adaan ku dhawaaqayaaye wax maqal. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye.
Bacdi mudanayaal, taliyayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Maarij 2020-ka, aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, waxaan idinku wareejinayaa ardaydii shaqo qaran ee gobolka Gabiley ku guulaysatay imtixaanka, khaasatan wiilashii oo ay tiradoodu tahay 26 dhallinyaro ah oo ah kuwii nasiibka u helay inay imtixaankaa ku soo baxaan. Ayaan idinku guddoonsiinayaa halkan inaad igala wareegtaan.
Guddoomiye, aad baan u soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley oo ah gobolkii ugu horreeyey ee soo gaadha xaruntan dhallinyaradii shaqo qaran maanta oo bisha 11 tahay. Waxaan rajaynaynaa gobolku waa markii ugu horreysay isagoo gaara uu yimaado. Dafcaddii koowaad isagoo gobolka Maroodijeex ka tirsan buu yimid, laakiin sanadkan wuxuu yimid isagoo gobolka Gabiley ah. Waa tallaabo horumar qudheedu. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkan waxaa u timaadeen oo nasiib u heshay inaad ka mid noqotaan dhallinyarada shaqo qaran dafcaddeedii labaad. Waxaa idiin jooga saraakiil tababaran oo macallimiin idiin noqon doono xilkasa. Waxyaalo fara badan baa iska bedeli doona dhaqankiinii hore. Inta halkan joogtaan waxaa la idinku dhaqayaa shuruucda ciidanka, sharciyada ciidankaa la idinku dhaqayaa. Amarkaa qaadanaysaan, wixii lagu diraad qabanaysaa. Waxaa lagu barayaa civic education iyo wadaniyad. Waxay isdhex geli doontaan dhalinyaro fara badan oo gobollada kale kaga imanaya. Intiina halkaa imika wada socota sideed ayaa u kala baxaysaan, saddex waliba hurin bay ka mid noqonayaan sideedda hurimood ee iminka dafcadda labaad. Sariirta kugu xigtaa waxay noqon doontaa arday ka yimid gobol kale. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan inaa isbarataan, isdhex gashaan. Ummadda Somaliland waa walaalo. Haddii aad magaaladii Gabiley aad ku dhalatay, malcaamadda ka gashay, iskuulka kaga baxday, jaamacadda kaga baxday, maanta waxaad baranaysaa dhalinyaro kaloo iyaguna saasoo kalea gobolladii aan soo dhaafin ay ku noolaayeen ama ay ku dhasheenba. Wax badan baa idiin kordhayo faa'iidaha inta halkan joogtaan. Waxaa laydinka rabaa inaad dul qaadataan. Guryaha ka timaada way ka duwan tahay guriga aad degan tihiin. Dad fara badan baa wada deganaanaysaan. Ixtiraam baa laydinka rabaa. Saacadaha hurdada iyo saacadaha waa la kontaroolayaa. Saacad la seexdaa jiraysa, saacad shaqa lagu kicinayaa jiraysa, salaada subax baa lagu kicin doonaa. U diyaar garooba. Macallimiin xilkasaa idinla joogta oo macallimiinta idin tababari doonaa. Waa inay u dheganuglaataan. Kii dheganuglaan waayana dee wuxuu mutaysanayaa wixii ay lahayd sharciga qofka ku gafa. Aad baan idin dardaarayaa. Qarankaa idinku faanaya. Nasiib baa u hesheen. Waxaa idiin hirgeliyey dowladdiinna inaad noqotaan qalinkiina ku soo baxdaan. In fara badan baa laga yaabaa inaad shaqa doondoonayseen. Waa dariiqii ah horumarkii dhismaha noloshiina ka bilaabayseen waa halkan. Marka halkan ka baxdaan, mustaqbal baa laydin dhisay, qarankii idinku talagalay. Madaxweynaha ku mahadsan idin diyaariyey fursadda aa maanta haysataan. Waxaan aad iyo aad idinku dardaaraya inaad ka faa'iidaysataan, inaad aada uga faa'iidaysataan. Yaan qofna laga soo cabanin, yaan laga soo cabanin. Waa inaa ilaalisaan dhegta magaalada gobolka Gabiley, waa inaa ilaalisaan dhegtiisa. Dhegta ma taqaanaan? Karaamada iyo sharafta wey. Inaa ilaalisaan gobolka la yidhahdo waa dhallinyaradii ugu wanaagsaneed gobolkaasi ka timid. Waxaa laydinka rabaa wanaag, isdhexgal iyo qarankiina inaa u shaqaysaan.
Dhammaan waan idin salaamayaa. Agaasimaha guud ee shaqo qaran oo runtii ah nin qaranka ama madaxweynuhu u egmado oo u cugtay inuu noqdo qofkii maamuli lahaa ama hoggaamin lahaa fishankaa shaqo qaran, oo aan madaxweynaha ugu mahadnaqaya inuu yahay madaxweynihii koowaad ee ku dhiirada arrintaa oo culayskeeda iyo hawsheeda leh. Intaa kadib waxaan saaka halkan idinku soo dhoweynaynaa dugsigii shaqo qaran oo idinkoo ah dafcaddii labaad, taariikhduna tahay 11-ka bishii saddexaad 2020-ka. Waxaa laydinka rabaa in aad halkan waxaa ka dhisan dhowr dugsi.
Dugsigii saraakiisha kulliyadda la yidhaha waa jaamacaddii saraakiisha oo raggii idinka idinka horreeyey ay maanta kaga jiraan 200 ku dhowaad, oo ciidan kasta cugtoo qaatay. Dabadeetana ciidanka qaranka markay iyo ciidamada booliiska iyo asluubta ciidamada kala duwan doorteen, ku dhiiradeen qabo inay kuwii ugu geesnaa yihiin dafcaddii koowaad ee shaqo qaran, maca hablahoodii dhammaantood oo maraya bishii shanaad iminka, oo kulliyaddan agteennaa ku jira, kulliyadda saraakiisha ee ciidanka qaranka Somaliland ee Cabdilaahi Askar loogu magac daray. Waxaa jira isna dugsiga dhibooga ee askarta dhibooga lagu tababaro oo uu haysto gaashaanla sare Maxamed Axmed Yabaal. Dugsiga sargaal xigeenka oo uu haysto Aadan Afgaab lagu naanayso, oo ah macallimiintii hore kamaandowsta. Runtii tiimka aan idiin xullay ee macallimiinta idiin noqon doona dafcaddaa labaad waa kuwaa idin garab safan. Waxaa hoggaamin doona Aadan Afgaab ayaa taliyo ka ah, taliya xigeenkuna waa Gaashaanle Aadan Shiine National baa lagu naanaysaa. Saraakiisha kale hoggaamaday la socdaana waa kuwii kormeerka joogtada ayd ku galaa bixin lahaa. Awoodda iyo culayska iyo hawsha intaa leeg waxaa loo xilqaaday inaad noqotaan dad isdhex gala, dad isbarta, dad national serviceka ka faa'iidaysta. Tababarrada marka la dhammeeyo, qolooyinkaygii hore ee iminka soo gaboobaya, dee macallimiin baan noqon jirnay sanad markaanu tababarka dhammaysanno, shaqo qaran la odhan jiray. Markii ka dambaysay ee dowladihii hor naga horreeyey sii burburayeenna, waxay noqdeen ciidamada ayay dee ma garanaysaa ayay caawin jireen. Dafcaddii koowaad magac bay kala baxday halkan. Waxaan idinku dardaarayaa inaa idinkuna magac wanaagsan kala baxdaan, inaa macallimiintiinna u dhiga nuglaataan. Laga bilaabo maanta cawaandadii iyo maxay ahayday xiniyihii waxaa lasoo dhigtaa baa la yidhaha dabadda, waa maqli jirteen. Waa inuu qofku go'aanka uu leeyahayna kaga dhabeeya. Rag iminkay hor taagan baa carari doona wiilka u horreeya, waa arki doontaan magac unu bixiya magaca. Rag baa yaaci doona imika intan hor taagan. Kii gobolka ilaaliyaan idinku dardaarayaa, kii dowladnimada ilaaliya, kii national serviceka shaqo qaran ilaaliya, magaca dalkeenna ilaaliya, dhammaanoo ku faana, dad ehelo oo walaalaa noqda, wadaniyaddana ilaaliya. Ku soo dhowaada tababarkii. Laga bilaabo maanta waxaa idiin furmay dugsigii. Waxaan idinku dhawaaqayaa inuu idiin furan yahay saacaddaa laga bilaabo. Wabilaahi towfiiq.
Dhalintii waddankay maqal, adaan ku dhawaaqayaaye wax maqal. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye.
Barbadhiidhiduu rabaaye, kuwa ka dhaqaaqaye, badaha ku dhacuu rabaaye. Dhulkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, dalkaaga dhugo wax fahan. Dhulkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, dalkaaga dhugo wax fahan.